Xadka waa la furayaa. Anigana la hadlayo saddex jeer oon madaxweynahaas aragnay, saddexda jeer baan ka hadlay xadka. Waxaan idhi nabadgelyada waddanka waxaa la sugi karaa xadka haddii la furo, ay dadka isu socdaan oo kii xagga joogayna inta dheef u arka, kii inta joogayna xagga dheef u arka. Maqlaysaan? Dheeftaas sifa loo ilaaliyo way dhacaysaa. Gabanaaya iyo tiimkiisana sidiisa lamid oo laga geeyeen dad badan oo madax oo ka mid yahay wasiirka maxay ahayd difaaca Aadan Barre Ducaale, asagana halgankaas xoog buu u galay. Ilaahay waa mahadle, waa guulaysanay maanta North Eastern oo dhanba, kuwa Wajeer, kuwa Mandera, waan u midownay middaa iyada. Ma maqlaysaan? Keli waxaa loo baahan yahay xadkaas waxaa loo xiray oo looga cabsanayey dhibaato inay xagga nooga imaato. Bal dhibaatada hala ilaaliyo, shacabkii indho badan yeesha. Meeshaad wax ku aragtaan oo nabadgelyada aad qalinayso markiiba hala sheego. Dhallinyaradeenana ha iska ilaaliyaan maxay ahayd waxyaabaha yararka ah oo si fudud dadka loogu dubsan kara. Middaa iyada idinka idin taalla.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarrayso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qaybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta hooyada iyo dhallaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarrayso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.